Haddaad moodid, dalkan waxaa iska leh jinsiga Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed dadka sheegta, hadday yihiin dadka degan Soomaali Galbeed oo malaayiinta ah, hadday yihiin macnihii Soomaalida NFD ee Kenya maanta lagu daray, hadday yihiin kuwa ma arkaysa Jabuuti jooga, kuwa ma arkaysa jasiiradaha nooga maqan, kuwa macnihii daranyada noqday, kuwa doorsoomay, kuwa Jamaykaanku la tegey, kuwa ma arkaysa macnihii Buudiyiinta ay kaxaysteen, kuwa Yuhuudda ay kaxaysatay, kuwa ma arkaysa Carabaha macnihii gumaystay, kuwa la addoonsado, kuwa lumay, kuwa dayoobay, daaduumay. Hadda ma fahmaysaa? Qabyaaladda dulundulcaysay, kuwa America ku nool, kuwa Australia ku nool, kuwa Yurub ku nool, shanta qaaradood, bani aadan shanfaroodle meeshuu ku nool yahay iyo duunyaba inta ku nool jinsiga Soomaaliyeed baa iskale. Marka sidaasi awgeed caqliga waxaan rabnaa in aan macnihii ka shaqaysiino, trending aan ku samayno maskaxdeenna qabyaaladda macnihii ina daashatay. Hadday qabyaaladu wax tarayso maantay, waxaa weeye natiijadeeda waan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiye keliya midda uu ku dhigayo waad aragteen. Soomaaliya caqliga aan soo celino, sidaasi waa lagu sii dhumayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu in ay yihiin dad filimaan laga duubay oo macnihii fara laga haayo oo aan isnuuxin karin waad ogaateen. Qof fara laga haayana Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii ninay naagi waddo iyo rati rati wadaba kaama leexdaan. Nin fara laga soo qaaday adigoo macnihii xataa waalidkaaga hadduu yahay kaa leexan maayo. Haddii la yidhahdo wiilkaaga dil ama kaaraha la dulmar, wuu la dulmarayaa. Marka ugu dambayntii guulna uma arko, laakiin guulna waan u arkaa. Ka warbaahin ahaan warbixintan aan soo gudbinaynay guul baan u aragnaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynay inay soo bambaxday, Xasan inuu baddan dhiibay Itoobiyana macnihii hadal ikhyaareed ma ahan. Horena waan u sheegay, igana raalli ahaada. Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor macnihii gabadheeday ugu timaaday iyadoo nin uu ku dul fadhiyo. Markaasaa gabadhii naagtii shalmaday tuuradaa layidhi, way qaylisay, shalmaday tuuratay. Hogayay ba'yay, gabadhaydii ku fadhiistay isagoo feere weyn. War feere maana iyadaa dhigatay, ma oga. Markaasaa marka gabadhii markii macnihii ay ka kicisay ninkii ay ka dul kicisay, islaantii iyadaa isku fariisisaa la yidhahdaa. Uma gafaayo hooyooyinka. Gabadhii marka macnihii markaasay madaxa gacanta saaratay, waxay tiri: "Hooyoy, ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanaayey ninku?" Marka sidaasi awgeed shalay markii Lafta Gareen warqadda Sebtembar 2024-ka loo qoraayay, khaa'inul waddan lafti nagaa, macnihii abwaano kuwa sheeganaya, madaxyo dandaas leh oo Hawiye ah idaacadda ay u taagnaayeen, xildhibaanadii la dareen noqday reer Bakool oo yidhi Masar hubkeedaana lagu garaacay, ee maantay annagu Itoobiya ayaan heshiis la nahay oo Shabaab oo meel walba naga go'doomiyey aan isla nool nahay, iyagaan u baahannahay markay dhaheen, yacni guryahan ugu dhacaynaa Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo ma arkayse macnihii xildhibaan Mashruuc iyo wixii lagu dhigay aad ogeydeen, wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay waagii Cabdilaahi Yuusuf, ma arkayse magaalada Baydhabo wixii dhacay aad ogeydeen. Ugu dambayntii gacantii la shumiyeyna waad aragteen. Ugu dambayntii Jabuuti loo dhuuntayna waad aragteen, waana sii sheegnay. Ugu dambayntii magaalada Muqdisho wafdigii yimaaday la qarsadayna waad aragteen. Ugu dambayntii warkiisaan u soo wadnay yaa iyagaaba soo dhigtay hee. Khudbasiro ilaa iyo 5 bilood ay shaqaysaa. Mar haddii 5 bilood la gaaro, finito la musica, khudbasiro ma shaqaynayso. Laakiin ma ogin naag dhali weyday oo kaakiyowday hadday tahay. Naagaha ma dhalayska ah, Ilaahay ilmaha siiyo, waxaa la yidhaha gogoshooda aaday u fiican tahay. Naag ma dhalays hadday ku hesho islaantaada way ku ilowsiinaysaa. Haddaama kuu sheegaya, gogosha nadiif nadiif, uunsiga nadiif nadiif, casir legadka, cadarka, ukun lasoo kariyey, alaabo macmacaan, yacni isku karis, yacni marka Yacni khudbasiradan lala soo dhuuntay shalay Villa Soomaaliya. Ukunta ii cun, abow macaanow, abow Etoobiyaanow, waa i xanuuna. Ya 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 ya, wax yaroo oodkac, waa i xanuuna, saasa waa i xanuuna, waa i xanuuna. Haa, besna iga dhihine, bes iga dheh, bes ha dhihin, waa i xanuuna. Villa Soomaaliya saasaa ka yeeraysa shalay. War maa jira he? Ani marka ciwaan waxaa ka soo dhigtay xalay, beertaa lagu wada jiraa. Lafta Gareen hadduu yiri Itoobiyaanka ani albaabkayba iifa fadhiyaan, wuuba soo bandhigay isaga. Xasanna maanta uu isaayi waayey, isagana wuu faruurmay, isagana wuu faruurmay, iyadoo Ingiriisa, iyadoo Soomaaliya. Jaamaca ugu caqli badnaa wuxuu yidhi, intaan lagaala hormarin macalinka lugay kolley wuu sheegay, Xasan isma qarin doone, adoo gacanta dhakab ku hayo horta soo bandhig. Cali Balcad iyo ka soo hormaray. Ilaahuna astur. Way xanuunaa badanaa ka yeerta meesha. Bes ma idinka dhaha may, besnaad dhihin, bes dheh haddana. Ya bal Islaam ah. Wallahi korneelka inuu aragti dheerya. Korneelka muxuu yidhi? Beertaa lagu wada jiraa. Wallahi korneelka wuxuu yidhi, Lafta Gareen wadaniyadda beentuu yidhi, hadday run noqoto. Lafta Gareen wuxuu yidhi, korneelku wuxuu yidhi, waxaa soo nikaaxay kulaha Erdogana, soo nikaaxay kulaha. Shahaadadana waxay ahayd hebel hebel. Naagta la nikaaxinaya Xasan Shiikh, Xasanay Shiiqay ahayd kulaha, Xasno, Xasno Shiiqa lasoo nikaaxiyey. Abiya macnihii soo fugaayay kulaha. Ha ka wuu soo hormarsaday isaga gacan dheer. Raxaweyn waryaa way ilbaxda markaan. Raxaweyn waxay tiri, ani ma nala gaadaya hadda kadib. Raxaweyn dabuljidiidkooda xataa Raxaweyn waa kaa. Horta gacanta Sheekh Shariif hadda kor igaaduu yiri. Sheekh Shariif sidii maxaakiim dagaal uu noo geliyey kulaha, ma arkaysa macnihii hal mar inta Kudhaa, ma arkaysa biyaan soo dhaamina uu yidhi, jargaano buluuga intuu qaatay Jendayi Frazer wuxuu yidhi, gacantan intaas oo bilood aday ku duuduubnayd, barafuunaan marinayay, qof kale xataa inaan ku salaamo waa diiday. Dhakab igu qabo, shafka igu xamxami, shafka, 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 shafka. Shiiqii dhammaa. Marka Hawiyow, haddaa saa tihiin waa idin baranay waayo. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horta gacanta ii dhiib, abaayoy, abaayoy. Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn, gacanta ii dhiib. Alla macaan badanaa gacanteeda. Allah, Allah, waa carfaysaa. Asxaabadii ay badbaadisay, asxaabadii Sheekh Cali Wajiis faduudiisa hadda jidkay kusoo jirtaa. Gabadhaasi gacanta lagu salaamay macnihii baadil ma ahan, maxaa yeelay xadiiska marka la fiiriyo, macnihii asxaabadii dadkii badbaadiyey, xaalatu daruura, xaalatu daruura markay timaado, naagta hadday uur leedahay dhakhtar naaga waa inay ka dhalisaa, laakiin haddii dhakhtar naaga la waayo nin xataa wuu farafarayn karaa, laakiin waa xaalad adaruura, adaruura. Waa oomay, waa oomay. Ha, alla yaa biyo isiiya. Waa oomay, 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 oomay. Wuxuu yidhi mid hadda ka hor boosteejada magaalada Muqdisho Baydhabo marka la aadayo joogi jiray oo biyo baraf u wareejin jiray dadka markay aadayaan Baydhabo, waa xasuustaa. Marka wuxuu soo qaadanaya baalkii, ha, wuxuu soo qaadanaya baalkii, barafuu kusoo ridayaa biyo. Wuxuu leeyahay, ooma saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma.
Ooma saana ooma, waraaba saana ooma, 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 ooma saana ooma. Etoobiyaan waa u dhiganaysaan, ani horaan kugu sheegay. Ha, marka haddaan u dhiganayno, Damuljadiid waxay dhaheen ani Jaamac haddaan ma laga hormaraayo. Isagay Lafta Gareen aa ugu horreeyey. Jaamac wuu soo tuurtay, Lafta Gareenna wuu soo tuurtay. Yaa la gaadaya marka? Ooma saana ooma, waraaba saana ooma uu dhihi jira, waa xasuustaa wallahi, 93-dii ay ahayd Xamar. Ooma saana oo taataa taataa sheenay ama tarigame markii Baydhabo loo raacaye. Ooma saana ooma, ooma saana ooma, ooma saana ule walla xanuu saaray. Ooma saana ooma, waraaba saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, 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 ooma. Hadda marka waxay taagan tahay adkaynta xiriirka, ishaaminka, kalsoonida. Lama dhahaya, xataa ma dhahayaan madax bannaanida labada dal, xataa ma dhahayaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay leeyihiin adkaynta xiriirka, kalsoonida, jacaylada aan idiin qabno in la adkeeyo, madax bannaanida, ixtiraamka, wax kasta. Macnaheedu ma taqaanaa? Daarood iyo Digil Mirifle iyo dhiiba aan goosgoosteen. Sheega dee, warkani ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud war dhibaayo ayaan ku celcelinaa caawa, bal dhegayso.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed.